Waxaad arkaysaa nin ku odhanaya mataqaanaaye Somaliland annagaa leh, Ciisaan la dagaalamayna.
Waa qof waalan dee, waa qof waashay, waa qof waashay. Kaa dhakhtarka gee.
Ya.
Kaa dhakhtar gee haddaad meel ku aragto, ambilaaska wac.
Ciisaan la dagaalam, Ciisaan la dagaalamay kaa odhanaya. War muhiimadda halka ay kasoo burqanayso baashu, halka ay ka imanayso horta waa inaad ogaataa.
Waa qof waalan qofkaasi.
Eg, Ciise dagaalkiisa ka hor waa inaad horta ogaataa, war halkan systemka uu ka imanaya waa halkee, systemka lagugu dilay waa kee. Bartaa markaad fahanto waxaad ogaanaysaa barta systemku ka imanayo. Laakiin haddaa iska tiraahda uun ii kala ilaaliyo, Ciisan horta la soo dagaalamaya, kuwa kalena soo laabanaya, isma qabanayso. Xitaa haddii saa samaynaya way fiicnaan lahayd. Wuxuu ku odhanayaa laba furumaad inaan isku furo ma rabo. Awal maxay ahayd? Bal dib ugu noqo taariikhda, laba furmood unbay ahayd, weliba saddex bay ahayd. Etoobiyaan u dheeraayo, Itoobiyaanku xitaa Boorama u daqaynayay waqtigaa, xitaa dowladi ma jirin. Awood Gadabuursi baa la isticmaalayay. Awooddii Gadabuursi iminka laba suldaan baa maalin dhaweyta hadloo waan arkayay, wax faallo oon ka dhiibtay ma jiro. Anu korkaasaan iminka daawadaa, sababtoo Gadabuursigii wuxuu yahay baan bartay moogta. Waa caadifadu laba cishu iska rooroonaya, wuu ka noqonaya. Facebookan iska daadaawadaa, nin yar baa soo qoray erey, qoladii Sayra cadka tegi oo rag ka mid ah ku qorayay, wareedhe hadda uma joogno dhinacaase, dhinacanaan u jeednaa. Ninkaasi Boora u dhex jooga soo qoraya kuwi, wareedhe baasho halkay ka imanaysa horta u beydha buu, markaasaad noqonaysaa rag ree Awdalo oo hadafkoogu sarreeyo. Laakiin inta Cabdiraxmaan Cirre madaxweyne u taqaana buu yidhi, haba yaraatee wax kuu hagaagaya ma jiraan. Cirre Itoobiyuu tegay hadda, muxuu kala soo kulmay? Wejigabax buu kala soo kulmay. Inaadeer, awood baad leedahay, laakiin awooddaada adaa iska qariyay. Ciise dagaalkiisa ka hor horta Ciisa kuu dambeeyo. Ciise waa reerarkaa iska degano Soomaaliya, system kuguma dilay. Waa Ismaaciil Cumar, isaga Ismaaciil cunahaya Ciisa, isagii waxba u ogoleynba, naftuu kaa qaadayna cunuhu haya. Ciisahanaad ka ordaysa waxba maaha. Ismaaciil baa cunaha, iyagii baa yaabanba, halkana Canfar baa eryanaysa, uqubaa ku dhacday. Hadday dee uqubay nagu wada dhacday, astaaqfirullah iska dhawo, gebigiinuba heshiiyo oo meeshaba duubduubta. Xeer bay la ordaya, xeerka dee laftigooga hadday meesha Ilaahay waan ku qabsanaynaa, inaguna mayaa tiraadan, taas waa xaq oo waa berigii dhawatay ay ku qabsanayeen tiri dhababa waa la diiday. Laakiin awooddii xagga sare Itoobiya ka timid unbaa lagu qabtay, laakiin lama ogoleyn in lagu qabto. Waatii Oromadu waxay sameynaysaan arkayn, iyadoo tirir bay lahayd sunigii arkaynay reerihii kale ee Soomaaliyeed meesha deganaa waxyaabihii meesha ka kordhayay. War haddaba Gadabuursiyow, laba mid baa inii bannaan: inaad systemka Hargeysa ka imanaya iska qabataan iyo inaad Ciise la dagaalamtaan oo tiraahdaan Somaliland annagaa Ciisaan la dagaalamayna. Macquul maaha. Ciise ni waa xaafad yaroo keliya inla dega, Ciise oo dhan meesha ma dego, xaafad keliyaa degan. Waa dhowr guryo meesha iska degan oo abtaynuugu yimid. Taas waa gar, waa tiraade. Haddaba systemkani lagu dilay waa Hargeysa, Hargeysa iska qabtaan oo odhanaya Gadabuursiga.
War waxaan ina yidhi maanta ugu fiican tahay Gadabuursi, maanta ugu fiicnaanayaa. Soo waxaanay ma socdaan, maanta ugu fiicnaanaysaa. Dadku waa inay maskaxdooda kor usoo kortayaa. Maanta ugu fiicnaanaysaa saaxiib. Waxaan waa la iskaga daba imanayaa. Waxaan iminka socda soo ma arkaysaan? Waxaan iminka socdaay waa la iskaga daba imanayaa walaalayaal. Ani midhaa iga qora, maantaynu fiicnaanaynaa, ma garateen? Maantay dadkeenu fahmayaan saxda. Okay, maantay dadkeenu saxda fahmayaan. Shaashadda iga qaraaca. Ina Abiib idiin tahay Faysal systemka ma aamino. Maxaa tidhi? Maxaad tidhahdeen? Way dhaafdhaafaysaa hadalkaasi, way dhaafdhaafayaa hadalkaasi. Aniga moogti, ani markan oo kale madaxaabay igu xanuunaba moogti. Ma fahmo. Qaar xumoo doqmaan anagu raadinayaa hadda oo halkan igu lahaa Somalilantaa wanaagsan. Miyaan rabaa Somaliland hadday wanaagsan tahay? Maxay wadaa markaa? Nacas iyo nacas ku dhalay dee.
Sababay xukuumaddu ugu kala hiirinaysaa bara saabka iyo gabadha hadday dee xukuumadii wanaagsan tahay? Miskiin iyo miskiinku dhalay, beenaalihii beenta ku noolay, been baad ku noolayd, af qashuushle fooqal af qashuushle.
Walaal, gabadhu qalad yar bay qalad bay samaysay kow dhe.
Maxay samaysay?
Qaladkii samaysay waxa weeye, gabadhu Saylac intay tagto life way soo furan kartaa, way iska hadli kartaa, waxay rabto way sheegi kartaa, xoriyatul qowl baa jira. Laakiin waxaa qalada wiilal yaryar bay gabadhu wadataa oo halkan Boorama ka kaxaynaysaa, ay Boosaaso kusoo guraysaa oo rabshad bay abuuraysaa, ma ogtahay?
Wiilal maxay? Wiilal maxay?
Dee wiilal yaryar Boorama iyo dhulkan bay kasii kaxaynaysaa ila gabadha reer Saylac maaha.
Wiilasha Reer Saylac maaha, maxaad ka wadaa?
Dee gabadhu Saylac xataaba ugu horreysay maa markii dhaweeday tagtay.
Oo Saylac mayna dhulkeedii ahayn?
Maya, dee sidaa kaagama wado. Gabadhu markay meesha tagto wiilal bay kaxaynayay Boorama
Oo Saylac maqaar baa gaar u yeesha miya dadka?
Ya.
Saylac ma dad gaaraa u yeesha, gaar baa loo yeeshay miya?
Maya, dee qof fidnad wadiyo qof kalaa kala jira. Eeg, iminka haddaad inta Saylac intay tagto haddaan iminka waxaa doono ku hadlo.
Maqori bay sidata qori may sidayn layna.
Dee xor baan ahay, ma ogtahay? Laakiin dad bay kaxaynaysaa, colaaday hurinaysaa, abaabul bay samaynaysaa, waxay leedahay Gadabuursoo soo yaaca. Gadaburso maxaa ka maqan dee? Hadduu dee Gadabursi baxaya dee jabhaduhu u bixi lahaa, laakiin dee ma magaalada reer Saylac afarta guriya lagu dhex dee dhuumalaystaa?
Ani waxaan ognahay, mataqaanaa.
Eeg, waxani waa gabar, moogtahay? Gabar inay rag dhex cararti iyo inay kolba waxaasi dee dhaqankiina ma moogta, waa ceeb weeyaan.
Dagaaladii.
Inantu intay life soo gasho oo Saylac iska timaado aragtideeda waa dhiiban kartaa, waa xor.
Waryahay,
Waa soo dhow.
Ma ogtahay?
Anigu aniga cawo ani cawoy cawo Cawoy.
Intay life soo gasho oo Saylac dhex timaado waxay maagan tahay waa sheegi kartaa. Eh.
Aniga cawoy, haddii tolkay taladeyda qaadan lahaa, waxaanba birtan kaasi lahaa. Anigu anu duhur cad baan dhihi lahaa Somaliland la dagaalama.
Warniyo, adiga tolkaa waad kala tagtay.
Systemka.
Adiga Tolkaa waad kala tagtay.
Dee maya. Tolkaa dee tolkaa dowladdii ku wada jira wax ka cunaya adigu wasaadiya.
Kuma ku kala tagteen.
Systemkan baa xaaraana, systemkaa soo xidhaya. Annaga waa naloo dowladeeyey, iniguna waad noo dowladeynaysaana. Ismaaciil Cumar Geelle halkaa ka soo amraya idoorkii, idoorkiina annagu noo dowladeynaya, annagana shacab baan noqonay. Laakiin maalin baa imanaysaa aanad inigu
Waa kuwa kuwa maxay dowladda inigu jira, maxay maftaatira soo dowladda inigaa ugu badan
maalin baa imanaysa annaka naloo dowladeyn, laakiinse aanu dowladdeeda gacanta ku haysano.
Dowladda ayaa gacanta ku haya.
Oon shaax iska cabno, shaax aan iska cabno, oo nahla ciidan aan yeelano qaran.
Iminka Dowlad haddii la wada dhisto iminka, haddaad maanta Isaaq ka carartid, dee ma keligaaba dowlad noqon? Waa kana durnimo keligiibu dowlad noqonaya.
Annagu maxaa naga gal? Anagu maamul goboleed baan ka samaysanaynaa dhulkayga.
Oo Muqdisho hoostaga?
Haa.
Muqdishoyada waa balanbalaysa, Muqdisho waxay ku haysaa.
20,000, 20,000. Aduma waxaa tahay islaamaha jecel baa tahay Somalilandta ee ruuxday saaqdo gashay qolooyinkii saaqoobaha tahay soo maa?
Anigu Somaliland taawan iska wataayo, oday yaroo iska qabow baa qabsaday, oday yar handaraaf uu ka tegayo. De waxaaba leeyahay Somaliland hadda waa soo ronaanaysaa, moogta. Inkastoo xataa qoriga iska maqan yihiin badda.
Islaamahan Islaamahan waxaa tahay iminka isaaqoobey booskayga soo galaya, birtaanu kaa aslayna haddaad waxaa noola timaado, wallaahi bilaahi tallaa.
War ur deegaanka waan u dhashay dee. Hadda anigu xildhibaan baa
Deegaanka laba option, laba option, laba option, laba option unbaad yeelanaya.
Isii xildhibaanaa leh oo noo biriya wasiirana siya leen, haddii kale waan Iska siinaynaa baan leenahay, wallaahi bilaahi.
Ani mid iga qor. Aniga mid iga qor, caway. Aye, ani mid iga qor, anna mid iga qor.
Anigu meesha waan ku yarsanahay be, booskii gawayahaba la geliyeyba anaga haddii imikada dhowr iyo lana siin waayo Xildhibaano waxaan doonaan samaynay.
Aniga aniga mid iga qor. Aniga mid iga qor dee. Aniga mid iga qor dee. Somaliland waxba laysma sii, waa la isdoortaayay, dhegeysa adeer.
Maxaa aniga naagan xanuunsan?
Strategy plana lagaa rabaa Gadabuursi. Markaad option fiican baa maanta kuu bannaan. Etoobiya teg, Suldaan Wabar ku biir, Etoobiya heshiis la gala, Abi Axmed heshiis la
Dejiyaa weliba 5 minute buu leeyahay, 5 minutes ah.
Siina telefoon ha u diraan. Ha la iskugu Uu jooga haa, Addis Ababa ha la iskugu tago.
Waa barmuy wali Ethiopia.
Addis Ababa marka la Addis Ababa marka la iskugu tago Addis Ababa dhegeyso Addis Ababa marka la iskugu tago, Addis Ababa marka la iskugu tago, heshiis Etoobiya ha lala galo.
Anu waabaan u guurayaa, anu Jigjigaa baan u guurayaa. Markaasaan u tegaya insha Allahu tacaala.
Etoobiya heshiiska markaad la gasho, 10,000 oo wiil oo ciidana Etoobiya kuu tababari 3 bilood, 5 bilood kadib.
Waxa weeye hadda waxay ku leeyihiin dad baa Boorma ka yimid oo baabuurro ku yimid oo inta la qaaday haddana dib loo celiyey, laakiin dad baa meesha degan, dadka degana aawey? Soo maadan garan in adanay ka soo qabo kale. Muxuu ahaa hadda ninka barasaabka laga dhigay? Ciraa ka dhigay barasaabka. In adeer aan kuu sheego, anigu hadda mataqanaa barasaabka wax gobolka Saaxil waa nin Jabriil, waa nin gobolka Saaxil oo Balbalaa maaragta, waa nin Jabriil reer Axmed weeye, waa nin adeerkii weeye, waa nin barasaab weeye. Soo ma garan? Waa la isku magacaabaa.
Aad ka tafiiranteen inuu sidan usoo noolaa, sidan uma soo noolayn.
Maamul buu marka horeba Gadabuursi lahaa, marna adal buu ahaa, Marna wuxuu ahaa boqor, wuxuu ahaa ugaas ba u tirin jiray.
Waa la gumeeyey, waa la gumeeyey.
Xaqiiqda waa madha. Haddii aad isku haysataan inaad saan ku noolaanaysaan, kuma noolaan kartaan. Nobody can sidan u noolaan kara. Haye, nin ku noolaan kara sidan male. Kuma noolaan kartaan, absolutely kuma noolaan kartaan sidan. Markaa choicekiina qaata, saaxiib yaal. Haddii aanan taa la qaadanayn, ninuna hana wareerin, hana xiijin. Annaga waa nala xiijinayaa, moogta. Annaga waxaanaanu arkaynaa, annaga SNMtaasi yaan arkaynaa, moogta, waxay wadaan arkaynaa, laakiin ay ka shallayn doonaan, ay ka shallayn doonaan, way ka shallayn doonaan waxa socdaay maanta. Maaragtay, maalinuu isbedeli doonaa, saaxiib yaal. I'm telling you serious. Laakiinse ha aamusina, ma garataan? Wakaa Diiriye malaysta hadda soo galaya, agaa Diiriye malaysta soo galaya hadda. Ninka gabadha xidigta soo xidha inaadeerkay buu ku leeyahay. Waa inaadeerkay, waa inaadeerkaa soo maha? Diiriye malaysto ninka maantana soo xidhay waa Fariid soo maha?
Diiriye malaysto waaye.
Waa mid reer Maxamedo, wuxuu ku leeyahay
War nin Habar Celiyaa soo xidho kan caloosha wala barsaab ku-xigeenka.
Mayane, kii kale askariga ahaaba shalay wuu ogolaa.
Kiniga weeyaan. Waa ina Aare, waa Maxamed Aare weeyaan, odayga baarlamanka ahaa ee xildhibaanka ahaa weeyaan, inankiisii.
Ah, waa barisaab ku-xigeenka soo maa?
Haa, waa barsaab ku-xigeen, waa ina yar weeyaan, waa la adeegsanayaayo. De waxaa laleeyahay malaha soo xidha, kale shaqadaad waayeysaa. Laantiiba usoo hanjabtay. Ciise muxuu ka xidhi karaa Saylac? Ciise masaga Saylac le. War naagtan hoose iga deji, naagtan hoose annagoo dhalayna caydaa, inaga deji faahiye.
Ayaan dejiyaa, walaal.
Naagtan cawa ugu qorantay inaad naga deji. Tianu Dhalayna caydaaye 24 hour.
Maxay ahayd? Innagaa dhalnay.
Mooy wax dhalay, naga deji.
Waya mageda bursiga caydaa.
Na weligii Gadabuursi macaayin boqoranay.
Haa. 24 hour.
Inaadeer, inaadeer.
Na waad nacaydaa, nayaa waad nacaydaa, 24 hour baad nacaydaa.
Inaadeer, Gadabuursi macaayina, shaydaanka iska naar, boqoranay.
Maxay nagu dhahdaa bal?
Adaa dee iga horeeya markaad iga horeydaan dee ku caaya.
Hadday kaa tahay. Na haddaan ku dhalay run kaa tahay, naaskaygu kaa ku qabto.
Inaadeer.
Maxay nagu caydaa tana? Maxaadna tidhahdaa?
Wallaahi way nacaydaa.
Cayda Cayda halkii noo gaadhsiisaa? Bal hubiye.
Da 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 Iska da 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 da.
Bal meena caydaan hubiye.
Inaadeer, anaga idhi baa inaga bixiyaa oo baawarkiinaan isaaqa tusaaye, goorma inacaayaa?
Maxaadna tidhahdaa caawa, inaadeer? Bal waxna dhe, bal waxaas inay waxna run tahay inay been tahay.
Waxaad tiraahdaa
Dee baawarka maxaad casaan dadka tusaa inay landheere yihiin, inay istaraatiijiga degan yihiin, inay xoogoogii laga qariyay baan dadka u sheegaa. Ma ooyada anu iyadu way oydaa daasi dhulkaa haysa, mogtahay?
Namana oo xilka qoranay.
Hadda ma ila socotaa inay nimankaa maxaad case dhul istaraatiijiya degaan? Dee waan heshiinaynaa, aftiyaal, dee naga daaya doqonnimada. Waan heshiinaynaayo, meel istaraatiijiya dhulkaa la isku leynayaan degan, waan heshiinaynaayo, cirkaasaan maraynaa.
Waayo Adigoo mamaasana adiga waayo adigoo mamaasana ila heshii.
Somalilandna annagaa wanaagsan.
Ani Ciise Itoobiya igu yeedhinay, adoo mamaasana ila heshii.
Kuma kuguma yeedhayo Ciise Itoobiya, anigu way nacaane, way iga xanaaqaane.
Mamaasan waaye, waan ogolahay mamaasan. Waan ogolahay.
Ciise Itoobiya way nacaane.
Mamaasan waan ogolahay, SNMtaada iga xige eh.
Hmm? Ma heshiina, ma heshiina.
Na SNMtaada iga xiga caawa.
Way dhan tahay, way dhan tahay, waan heshiinaynaa haddaba.
SNMta iyo doorkaada caawa iga xiga. Maxaa dhacay? Adoo naag mamaasan ah.
Haye.
Waka.
Dee way dhan tahay haddaba, waan heshiinaynaayo, SNMta waan u heshiinaynaaba. SNMta waa gurigeygii baan deganahay, halkii wuxuu soo marayay baan deganahay.
Mamaasan miya? Mamaasan miya gabadhani?
Haa.
Ah. Inagu hal mar uun baynu sharaf yeelan karnaa, inaynu maamulkeenna samaysano. Gadabuursi waa inuu fahmo, war maamul ha la sameeyo. Gadabuursi maamul buu u baahan yahay ee uma baahno wax kalaba. We need a maamul. Maamulkaasi waxaa kugula noolaan karaa Ciise iyo Isaaq, cid jini insaa kugula noolaato, waxba kaama gelin adig cidda kugula noolaanaysa, laakiinse maamul samayso adigu aad madax ka tahay. Wayna saad u fahanaa pointiga. That's what we need. Waxa kale macna laguma mashquulo. Waxaa muhiima inaan maamul samaysano. Haddii maamulkaaga aad samaysato lala dagaalamo, koogaad adiguna la dagaalami. Markaa wayna saa u fahantaa. Marka waxaad tihiin rag siyaasaddii isla fahmi. Laakiinse haddaan inaku sidii u noolaano 1900 iyo loo noolaanayey, si loo noolaanayay 50kii ama 1900 buursi, Gadabuursi, Gadabuursi, no, uma baahnin magacan Gadabuursi. Magaca Gadabuursi inaan ka guurnaa, waynaan u guurnaa system maamul. Habka qabiiliga Gadabuursigu u noolyahay waa inaan ka guurnaa oon u guurnaa hab maamul, maamul goboleed waa inaynu u guurnaa.
Maamul goboleedka markaa wuxuu keenayaa awood aynu ku noolaano iyo quwad, because maamul goboleedka maxaynu ka faa'iideynaa? Waxaynu ka faa'iideynaa ciidan qarana oo Gadabuursi oo dhan ka kooban. Iminka Gadabuursi ciidan mu yeelan karaa? Qabiil ahaan ma yeelan karo, laakiinse asa maamul haddaan samaysano, 15,000 oo wiiloo Gadabuursiyaan yeelan karnaa oo ciidana oo dhulkeenna iyo sharafteenna iyo diinteennaba difaaca. Sidaa u fahma wax. Sidaa u fahamtaan.
Caydii baan xamili laanahay, maxaan halga galnaa?
No, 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 no. Waa inay dadkeenu midhaa fahmaan.
Laa ilaaha.
Eeg, waa inay dadkeenu taa fahmaan. Waxaanu yeelanaynaa maamul. Maamulkaasi muxuu naga caawinayaa? Wuxuu naga caawinayaa dhowr shay inuu inoo sameeyo. Inteena kale dadkeennu cashuur bixiye un baynu noqonaynaa bes. Maamul baynu samaysanaa, cashuur bixiye noqonayna. Cashuurteena maxay noo qabanaysaa? Cashuurteena ciidan bayna lagu samaynay, deked bayna lagu samaynay, airport bayna lagu samaynay, iskuul bayna lagu samaynay. Wayna saa u fahantaan marka waajibaadkii qabiiliga ahaabaa meesha ka baxaya.
Xoolahaagii aad bixiso dib kugu soo noqonaya dee.
Dee haa, waa inaan saa u fahnaa, waa inaan saa markaa u fikirnaa. Haddaan saa u fikri weyno, dee seen u fikirnaa markaa? Maxamed Casan, Maxamed Casiya, Makahayli, Habar Cafaan baan u fikirnaa. Dee saa uma noolaan karno, kuma noolaan karno luuqadaha ereyada noocaasa, reeraha magacyadaasa laguma noolaado. Waxbaa lagu kala dhacsadaa magacyada noocaasa, xilalkaa lagu kala qaadqaataa.
Midnaan ku raaciye, waxaa la yidhi laba tuko meel wada jooga waa wada madow. Tukuhu baalkan tukaha la yidhaha madow maagta qambaarka u yaqaanaa qowladeena waqooyi iyo galbeedkii. Qambaar bay dhahaan. Qambaarku nin male moogta, oo wada naag, oo wada dhidig, wax lababa kuma jiraan. Anu markaa waxaan is odhanayaa malaa dadkan waa wada qambaar, sababtoo.